Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doonno qodobadii dhowaan ee lagu saxeexay magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran ay ku saxeexeen oo qaar ka mid a qarka u saaran in gebi ahaanba ay ka laabtaan. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase keenay in qodobadii la saxeexay oo si weyn ay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba ay u difaacayeen, madaxda dowlad goboleedyada laftoodu ay qalinka ku duugeen, maxaa kalifay in hadda la qorsheynayo in dib looga tirtiro qodobadaasi? Barnaamij xasaasi oo arrintaasi ku saabsan iyo xogo soo baxaysa ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa qaybta hore barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa cunaqabataynta iyo xayiraadda gobolka Gedo oo muddo toddobaada hadda xayiran, sababta iyo danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo iskaashanaya ay u xanibahayaan gobolkaasi Gedo oo hadda laga soo dayrinhayo dad ee ku dhibaataysan oo xanibaadaasi ay si weyn u saamaysay, sida dadka xanuunsan oo ballamo ka lahaa isbitaallo ku kala yaalla magaalooyinka Muqdisho iyo meelo kale oo dalka Soomaaliya, iyo welibana carruur iyo dana kale oo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Gedo ay ka lahaayeen dalka intiisa kale iyo dibaddiisaba. Godoominta Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu garbinhayo Axmed Madoobe keligii taliyaha Kismaayo fadhiya ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gabalkana frosa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa tahay daawadayaal, ugu horreyn aynu ku bilownay sad la wada socotaanba, Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqan tahay maamulka Puntland ayaa dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Haddaba qodobadii ka soo baxay waxaa si adag uga hor yimid siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa si adag uga hor yimid. Laba qodob oo hadda qarka u saaran ayaynu kor istaagi doonaa in ay ka noqdaan madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka noqoshada labadan qodobna waxay wejigabax si weyn ee u saameynaya ku noqonaysaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada intaba. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa qodob meesha looga saarhayo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gebi ahaanba haykalka dowladnimo iyo qaabdhismeedka dowladda Soomaaliya gebi ahaanba meesha looga bedelayo oo laga rarhayo. Meesha hadda uu ra'iisul wasaare ka jirana madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn ayaa loo bedelahayaa. Sidaas ayay ku qoreen heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran. Dood adag baa ka timid. Doodaasi waxaa si weyn uga dooday oo ka falceliyey dadka Soomaaliyeed, siiba siyaasiyiinta Soomaalida oo sheegay inaysan macquul ahayn. Hadda waxaa la sheegahayaa in siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka welibana lajifada ah ee saami qaybsiga la-ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi ay u cuntami weyday oo ay si gaar iyaga ay u taabanayso muddooyinka dhow. Taasina waxa ay keentay cadaadis xooggan oo madaxda dowlad goboleedyada marka ay laabteen ee dowlad goboleedyadii ay ku laabteen cadaadis xooggan lagu saara in arrintaasi laga laabto, habdhismeedka dowladda iyo hadda sida u dhisan yahay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu daayo ayaa durba soo laabanaysa. Beelaha la haybta ah ama lasaamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkeen in bilowga sanadada soo socdaba ay iyaga saameyn doonto haddii isbeddelkaasi uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn oo aan golaha wasiirada soo dhisi karin, magacuyaalana meesha marka ugu horreysa cidda ay saameynaysa ayay istuseen, sida aan xogaha ku helayno. Arrintaas marka waxa ay durba xogaha laga helaya ay muujinaysaa in ay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda heer federaal ay ka noqonayso. Haddaba dhinaca kale, dadkii u ololeynhayay ee isagu sida weyn ugu xiiqsanaa intii heshiiskaasi la saxeexay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaga kursigiisa uu ku fadhiyo meesha laga saarhayo. Haddaba cidda ugu horreysa ee wejigabaxa ugu foosha xun uu la kulmi doono waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweynaha Puntland oo isaguna ka hadlay arrintan waxa uu sheegay marka la fiiriyo saami qaybsiga beelaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uu ku eedeeyey, waxa uu su'aal duldhigay nimanka ku matalahayay beesha maaragtay ama saami qaybsiga cidda ay yihiin, oo markaas ula jeeday ra'iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo meesha fadhiyey, in dib laga warsan doono. In marka laba qodobkaasi laga laabto waxay dib ugu noqon doontaa Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre wejigabax ayayna ku noqon doontaa wixii ay la xiiqsanaayeen, siiba ra'iisul wasaaruhu uu maalin kasta la soo taagnaa warbaahinta, isagoo welibana si diblomaasiyadda ka baxsan oo aad moodid qof xiiqsan ee uga hadlayay arrimahaasi. Wejigabax ayay durbo ku noqon doontaa haddii qodobkani Sida ay xogta hadda soo baxaysa ay sheegayso, ay u dhowowdo oo laga laabto. Qodobka labaad ee isagana la filhaya ee socon waayey ee guuldaraystay ee wejigabaxa ku noqonaya waxay tahay qodobka ee dhigahayay in maaragtay xisbiyo lagu koobo laba xisbi ah oo dalka laba xisbi keliya ay ka arrimiyaan, taasi oo siyaasiyiinta iyo nidaamka heer federaalka dadka aad ugu ololeeyaaba ay ka hor yimidaan, sheegeenna in dadka siyaasadda in laga xidho ay tahay arrintaasi. Marka siyaasiyiinta arrintaas sida aad uga hor yimid ayaa iyadana waxay kalifaysaa in ayadana la furo oo xisbiyo badan maaragtay la sii daayo oo maaragtay la furo. Dastuurka Soomaaliya sida ku qoranna nidaamka xisbiyada badan ayaa ku qoran. Marka waxa ay ku doodeen oo ay iyadana maaragtay doodooda ay ku saleeyeen in ay dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u yaalla ay ka hor imanayso. Ayadana qodobkaasina labada qodob ee laga noqonayo ayay kala yihiin labadaasi qodob. Haddaba labadan qodob ka noqoshadooda marka hore waxa ay noqon haysaa wejigabax. Marka hore waxay noqonaysaa nimankii saxeexay, hadday gobollo noqdaan iyo haddii heer federaal noqdeenna, inaysan ka fiirsanin taageerada uu helahayo iyo sida ugu dhaqangalahayo. Dadka Soomaaliyeed, siba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxay si weyn usoo dhoweeyeen nidaamka in dimuqraadiyad la aado, dadku ay codkooda ay wax ku doortaan oo cidda hogaaminaysa ay codkooda ay ku doortaan, awooddana shacabka loo celiyo. Laakiin labadan qodob ee ah haykalka dowladnimada in la bedelo oo nidaamka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare meesha laga saaro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna la keeno, si adag baa looga hor yimid, waana midda hadda keentay inay ka laabtaan ay rabaan. Iyo qodobka kale ee xisbiyada in laba xisbi lagu soo koobo. Labadaasi qodob taageerana mayna helin, si weynna waa looga hor yimid. Sida hadda aan xogta ku helayno waa sidaasaan qaybta hore barnaamijka ka soo hadal. Haddaba wixii ka soo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan ku soo gudbin doonaa oo aad kula socon doontaan. Haatan dhankaas iyo gobolka Gedo, ku dhowaad toddobaad waxaa xayiran duulimaadyadii tegi jiray gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka Doolow ee gobolkaasi. Xayiraadda duulimaadyadan ayaa mar kale xaaladda gobolkaasi gelisay go'doon ee gobolka Gedo markii horeba ay ka taagnayd xiise siyaasadeed u dhaxaysa maamulka ee Jubbaland ee uu hoggaanku hayo keligitaliya Axmed Madoobe, ninka aan dhicin ee dhowr iyo tobanka sano Kismaayo fadhiya. Arrintaasi ayaa saameyn guud ahaaneed ku yeeshay shacabka ku dhaqan gobolkaasi, sida ay dadka deegaanku ay sheegeen. Waxaa la soo warinayaa in dad xanuunsanhaya oo isugu jira waayeel iyo carruur ay ka maqan yihiin ballamihii isbitaallada, maadaama aysan tegi karin Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale. Xayiraadda duulimaadyada ee gobolkaasi ayaa waxa uu maamulka gobolkaasi ku eedeeyey inay ka dambayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo kala dhexayso khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamahayey. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Bulo Garaad waxa uu si gaara arrintaasi ugu weeraray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inuu bixiyey amarka lagu soo rogay shirkadaha diyaaradaha ee ah in aysan tegi karin gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xayiraadda duulimaadyada ee gobolkaasi Gedo ay daba socoto kadib markii ay diideen in xubno ka socda maamulka Jubbaland ee ay ishayaan ay tagaan gobolkaasi. Diyaaradihii waa la joojiyey, ayuu xilligaasi ku yidhi waraysi uu bixinhayay. Cunaqabataynta haddaba lagu soo rogay maamulka gobolkaasi Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kusoo laabanaysaa, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyey dalka Soomaaliyeed uu yahay oo isaga loo doortay in uu dad Soomaaliyeed xayiraad ku soo rogo. Waxa uu shalay isagu cid ku dhaliilahayay bay ka mid tahay in qof la xayiro, in dee dad shacab hal shakhsi oo la xayiro ayay xaaladdu ay waagii hore ku taagnay. Laakiin hadda in gobol dhan oo gobollada Soomaaliya ugu baaxadda weyna in laga xanibo diyaaradaha, iyadoo la ogyahay duruufaha ka jira amni dalka Soomaaliya oo dhulka iyo socodkii aysan furnayn, in diyaaradihiina la xanibo waxay ka dhigan tahay cadaawad iyo sidoo kale sida uu fikirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aa moodid si aan maarata khayr mas-uulnimo ah inuu u dhaqmahayo. Taasi waa midaasi. Waxaa kaloo la yaab leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalkan maaragtay bulshooyinka Bariga Africa ku heshiiyey oo Kenya iyo maaragtay Uganda iyo Burundi, Tanzania ay ka mid yihiin, ayaa waxa uu inoo sheegay inay ku biirayso Soomaaliya oo nidaamka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee maaragtay iyo ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed u fududaynayso oo ganacsiga Soomaaliya halkaas uu gudbayo. Meelaha ugu muhiimsan iyo kastamada ugu muhiimsan ee maaragtay Kenya xuduudaha la lahan gobolkan baa ka mid ah. Ku biiritaanka bulshooyinkaasi Bariga Africa iyo dalalkaasi ku bahoobay oo ilaa iyo toddoba dal ah, oo marka taariikhdii hore la fiiriyo waagii hore iyagu damacsanaa, inkastoo ay arrintaas sida aan xogaha ku helayno ay dhicisowday oo hadda aysan wakhtigeeda joogin. Markii hore waxay damacsanaayeen in hal dal ay isku noqdaan oo ay midoobaan.
Madaxweynuhu marka maalin dhoweyd arrintaas masjidkii maaragtay dadka laga soo weerarayey oo goobihii cibaadada loogu talagalay dadka in laga soo weeraro, afka looga soo weeraro, ay waayadan dambe dhaqan siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu arkay ay ahayd, waa isagii sharaxayay oo wanaag ku tilmaamahayay dadkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa arrintaas. Hatii haddii sidii uu isagu u hadlaya loo raaco maaragtay muhiimka u ahaana waa dadka uu xanibayo. Lakiin waxa la yaabna beri ka maalin haddii uu qorshahaasi yimaado, baabuurta iyo gaadiidka maaragtay agabka wada ganacsiga gobolka Gedo ayay mari doonaan. Sidee maaragtay waxa weeyaan ayagoo hawadii laga xanibay oo xanibaad lagu soo rogay oo la go'doomiyey, oo dhinacna maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ee uu kaga soo wada duulaan iyo shirqoollo, saraakiishii amniga u qaabilsanaabaa shirqoollo lagu laayay, haddana go'doonkaasaa loogu diray. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo jira, haddana waxa uu rabaa in custom uu ka sameeyo xuduudda Kenya iyo maaragtay iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Arrimahaas ayaa taagan, waana arrimo kheyr mas-uulnimo ah oo maaragtay in dad Soomaaliyeed oo gobol dhan degan la xanibo ayadoo dana siyaasadeed, welibana dan shakhsiya la fulinayo. Danta Axmed Madoobe oo keliya ayaa arrintan loo samaynaya. Axmed Madoobe waa nin aan dadka Soomaaliyeed wax wanaaga uu soo haya aan jirin. Kuwa uu ku hoos nool ee Kismaayo jooga ee cid isaga ka ra'yi duwanaan oo ku noolaan karta Kismaayo ma jira. Ninkii fikirka isaga ka duwankiisa la yimaada ama waa la dili ama waa la xidh ama waa la tarxiili. Ninka noocaasa oo aan ogolayn in isaga kursigaas uu ka dhaadhaco, xoog iyo awood in looga qaado mooyeen doorasho iyo tartan aan ogolayn, ayaa maaragtay loo xanibhayaa gobolkaasi Gedo. Waa in waxa uu isagu raba aad ogolaataan, macnaha intaas weeyaan. Laakiin xaqiiqiyan marka la fiiriyo wacyiga ka jira gobolkan Gedo, waxyaaba uu kaga duwan yahay baa jira gobollada kale ee Soomaaliya, siiba koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya kooxihii argagixisada hadday noqoto maaragtay Al-Shabaab iyo kooxaha kale toona, gobol ayna weligood qabsanin oo dowlad difaacayso maaragtay waxa weeyaan na aysan hadda jirin oo ciidamadii dowladeed dowladdu ay lahayd ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo raray. Ururadii loogu talagalay ee dowladdii hore ay meesha geysay waa uu ka soo raray. Deegaano welibana foolxumo iyo ceeba deegaanka isaga jifadiisu ay degan tahay buu ciidankii geeyey. Dal Soomaaliyeed oo welibana xuduud ku yaalla oo laba dal xuduudaheeda maaragtay ay afka ku hayaan, kooxda argagixisada ee lala dagaalamaya saldhigyadooda ugu weyn baa maaragtay waxa weeyaan afka ku haya iyo maaragtay gobolkii Jubbada Dhexe iyo Jilib iyo dhinacii ay dhasha dhigteen argagixisadu. Haddana arrimahaas ma uusan xeerinin, tiknikadii iyo hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidankii waa laga soo raray. Marka waxaa xusid mudan gobolkani inuu kaga duwan yahay gobollada kale, gobol ayna weligood argixisana qabsanin, dowlad kalena aynasan qabsanin, shacabka ee gobolkaasi ay isdifaacayaan, xorna ay tahay toddobada degme ee gobolkaasi uu ka kooban yahay. Marka Itoobiyana xuduud bay la leeyihiin, Kenyana xuduud bay la leeyihiin, ganacsi ahaan dhinacaasi ugu xidhan yihiin. Muhiimado fara badan oo gobolkaas uu leeyahay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in uu diyaaradaha ka xanibo, uu go'doomiyo shacabka reer Gedo. Waa arrin taariikh madow oo u qormaysa. Shalay waxyaaba badan uu ka cabanhayay, uu sheegahayay, waxa weeyaan ayaa muuqata inuu samaynayo. Marka waxaa muuqata qofku waxa uu isaga samayn lahaa inuu dad kale ku eedeynayo. Haddii shalay eedayntii uu jeedinayay ay dhabka ahayd, maxuu u samaynhayaa inuu shacab dhan oo Soomaaliyeed in diyaaradihii iyo socodkii laga xidho oo kuwii xanuunsanayey, kuwii danaha kala lahaa gebi ahaan intuba ay xaniban yihiin? Waa waxaan macquul ahayn. Intaas rabaa inaan kusoo gebagabay. Wixii ka soo bira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid la mid aan ku kulmayno, nabaadiina.